Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda gobolka caafimaadka, madaxda degmada, meeyarka, xildhibaanada, dhakhaatiirta, shaqaalaha caafimaadka iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan xil wareejinta ee maanta xilka loogu kala wareejinayo agaasimihii hore ee cisbitaalka Cali Cismaan Gaash iyo agaasimaha cusub ee isbitaalka Mustafe Yuusuf Nuur. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan ka hadlo agaasimihii hore ee cisbitaalka Cali Cismaan Gaash. Waxaa loogu yimi shaqada 2014-kii bishii sideedaad, oo ah bishaa bisheedii aynu maanta joogno. Si intii uu shaqaynayeyna loola shaqaynayay si hufan oo wacan oo xilkasnimo leh. Agaasimaha cusub ee Mustafana waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa uu loola shaqeeyey Cali iyo si lamida loola shaqeeyo. Waa layga dambeeyaa, waanay badan yihiin mas-uuliyiinta hadlaya. Waxaan leeyahay xafladdu waa
Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa, hadduu Ilaahay nafta inagu simo, hadalka waa lasoo gaagaabin doonaa, oday ka mida odayaasha degmada Sheekh, Baashe Cabdilaahi Yaasiin. Kusoo.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay towfiiqna hayna waafaji. Intaa kadib, maan filay inaan ugu horreynaya hadalka ama se aan ku jiraba, laakiin haddii la gartay dee waxoogaa baan odhan doonaa. Marka u horreysa waxaan salaamayaa dadweynaha isugu yimi munaasabaddan ee ka soo qayb galay labada agaasime ee xilka loo kala tirinayo. Waxaan in yar ka bixinayaa muddadii uu inala shaqaynayey Cali Cismaan Gaash waxqabadkiisa. Runtii wuxuu inankaasi qabtay isagoo nin dhalinyaro ah wax aada loogu tiirsado. Isbitaalka operation centerka waa la dhisay, deyrka waa la kordhiyey oo wajahadda oo runtii laga baqa qabay in shicib dhisto oo farxumo ku ahaan lahayd isbitaalka wuu durkiyey oo wuu soo xareeyey. Qaybo fara badan baa ayuu qabtay runtii. Waxaana intaa ugu mudnaa oon aada ugu faraxsanaa qorshe uu waday oo ahaa inuu dhiso isbitaalka haweenka ama umuliso. Runtii isbitaalkaasi lacag badan doora buu ururiyey, wuu iska xil saaray, odayaasha oo dhan wuu la tashan jiray, wuu nagala tashaday. Xataa waanu la samaynay naqshadda isbitaalkaas cusub ee la dhisayo iyo waxa ku baxayaba, ilaa inuu wasaaradda wax kala doono ayaanu la qabanqaabinay. Waxaan filayaa inuu u taalo lacag 40,000 ku dhow dhow in lagu dhiso isbitaalka, waana wax aada loogu mahadnaqo. Runtiina waxaan calool jeclaa inuu xilka sii wado inta uu qorshaha uu sameeyey ee isbitaalka uu ka dhisay. Dowladda markii uu la tegeyna waxa ay qurux badnayd in wakti loo yar siiyo inuu isbitaalka inoo dhiso, laakiin xilku waa meerto. Waxaa halkaa ka sii qaadi doona oo aan soo dhoweynayaa Mustafa Yuusuf oo isaguna ah nin deegaanka u dhashay, lexejeclo badanna ka qaba sidaa Cali Cismaan.
Inay agaasimadooda hore sii sagootiyaan. Adiga waan ku soo dhawaynaynaa, waxaanan kugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaasi waa mid adag, dadka waxa saa loo maamulaana way culus tahay, in Ilaahay adiga kugu asturo. Midda kalena kuugu daraynaa de waxqabadku qofba inuu gaadhsiiyaa. Maalina zero muu taagnayn, maalin istanbarka la maranay, maalina waa la dhisaya isbitaalka. Adiguna intaa inaad kasii wadid insha Allahu tacaala, waanan kula shaqaynaa haddaan nahay shaqaale isbitaalka. Hiil iyo hoo waxaanu de kaaga waaya aragsananu kaa soo horreynay. Wixii cusub halka waxay nooga soconayn intaba diyaar baanu kuu nahay. Kusoo dhawow baanu ku leenahay Mustafa Yuusuf Nuur.
2014-kii bishii sideedaad ayaan halkan imid. 2018 bishii sideedaadna waa lay bedelay. Sidaasi daraaddeed waa i farxad. Waxaa kaloo i farxada in maanta aan wareejinayo cusbitaalkii oo qurux badan oo shaqaynaya oo shaqaalihiisii ay dhammaystiran yihiin. Sidaasi daraaddeed Maanta waxaan halkan ku wareejinayaa, iyadoo bishii sideedaad 30-keedii 2018, waxaan halkan ku wareejinayaa: lambar 1, shaqaale; lambar 2, qalab noocyo kala duwan leh; lambar 3, dhisme iyo dhisme bilic iyo muuqaal qurux badan leh; lambar 4, dhul ballaaran oo cusbitaalkuu leeyahay; lambar 5, lacag cusbitaalkuu leeyahay oo ugu jirta akownka Dahabshiil. Sidaasi daraaddeed, haddii aan yaro taataabto waxyaabihii ii qabsoomay ee qabyada ahaa markii cusbitaalkan amid, waxaa ka mid ahaa lambar 1, anigoo yaro dulmari doona. Maalintii cusbitaalka aamid, lambar 1, cusbitaalku gaadhi ambalaasa oo haartooba oo dhulkaa buuraleyda iyo meelaha fogfog wax laga soo qaada ma lahayn. Anigoo 8 cisho jooga ayuu wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee hore, Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, halkan lagu soo maray. Waa wasiirkii caafimaadkii hore, waa ogeyd halkan inaynu kusoo dhaweynay. Qodobka labaad ee isagana ii qabsoomay waxa uu ahaa cusbitaalka oo markii aan imid aan loo aqoonsanayn cusbitaal, laakiin loo aqoonsanaa wax la yidhaahdo referral center. Wasiirku maalintii halkan inoogu yimid, wasiirkeennaa hore, Allah kaana abaalmariyo, wuxuu yidhi laga bilaabo iminka waa cusbitaal. Dadku waxay sira weydiinayaan cusbitaalkeenu siduu cusbitaal noqon waayey. Cusbitaalka dhisme khaliya laguma qiimeeyo, waxaa lagu qiimeeya waxyaabo fara badan: dhisme, shaqaale, qalab. Cusbitaalku ma uu lahayn blood bank ama blood transfusion, dhiiga lagu shubo qofka dhiiga u baahda. Berbere iyo Burco loo diri jiray. Runtii intii aan gacanta ku hayay ayay taasuray qabsoontay. Emergency unitka meesha la yidhaahdo, halkaa imka ogtiina sariiruhu inoo yaalaan ee qurxoon ee dadka aynu dhigno, cusbitaalka ma lahayn. Meel bay ahayd la dhex maro oo isu furan. Halkaana intii aan joogay ayay ii qabsootaan yagleeday.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu wakafaa. Xogayaha gobolka Saaxil, isuduwaha caafimaadka, isuduwayaasha degmada Sheekh ay ka mid nagala joogo, isuduwaha waxbarashada iyo dadweynaha, shaqaalaweynaha cusbitaalka iyo dhakhaatiirtaba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka badankiisii waa la dhameeyey, waxaana dhameeyey guddoomiyihii, agaasimihii hore ee cusbitaalka, Cali. Waxaa kale oo hadlay dad badan oo waxqabadkiisii ka sheekeeyey. Markaa goor gaaban ergeed gaaban, anigu waan soo koobayaa insha Allahu tacaala. Caqabadaha uu ka sheekeeyey ee uu ka soo dabaashay Cali, waxaan odhanayaa mas-uuliyaddaada ahayd, waajibkaaga ahayd, sax bay ahayd inaad qabato. Annaguna wixii insha Allah caqabada ee nagu yimaada waanu insha Allah ka dabaalan doonaa. Waxaanu doonaynaa inaynu wax nagala qabataan, khibraddaa u leedihiin dadweynahana, saasaan insha Allah aanu ka rajaynaynaa. Waxa kale oo aan ku taageersanahay in halkan laga sii wado cusbitaalka oo ay maanta cusbitaalku meel fiican uu marayo oo waxa weeyaan uu meel wanaagsan marayo. Ilaahay khayr ha siiyo ciddii cusbitaalka waxa weeyaan halkan soo gaadhsiisay. Midda kale, xilka cusbitaalku uu ka duwan yahay xilalka kale ee waxa weeyaan la qabto. Waa arrin xagga aakhira loogu shaqaysan karo. Waa arrin runtii waxa weeyaan mas-uuliyad weyne naga saaran tahay, waayo qof xanuunsanayaa loo adeegayaa, aqoonna way u baahan tahay.
Halkan fadhida ee shaqaalaha caafimaadku ka mid yahay iyo dhammaan intaan ka tegay ama magacoodii muuqooda aqaanay intaana noqon iyo bahda saxaafadda. Waxaan halkan u fadhinaa sagoontintii agaasimihii hore cusbitaalka Sheekh iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub ee cusbitaalka degmada Sheekh. Waxaan jeclay in yaroo kala socday cusbitaalka waqtigii hore aan isdugu ahaa iyo maantaba inaan tilmaamo. Cisbitaalkan dhibaato aad u badan baa soo martay. Caqabadda ugu badan ee cisbitaalka soo martay ee degmaday ka dhacday. Inta badan way yar tahay cisbitaalka cidda saameynta kule dibadda kaga timaada. Haddii runta lasu sheegayo, caqabadda ugu badan cisbitaalka hadday nagaga dhacdo, degmaday ka dhacdaa.
Hadday tahay cid mas-uuliyiin sheeganaysa, hadday tahay shicib, dad badan oo wanaagsan oo nala shaqeeya waan u mahad celinayna, laakiin dad wanaagsan iska dhigaya oo dhibaato badan nagu haya oo dhib ku haya ayaa jira. Horta taa xaqiiqsada dantaa ka gudbo. Waxaa loo baahan yahay wejigaaga iyo afkaaga iyo qalbigaagu inay isku mid noqdaan haddaad qof islaamo tahay oo iimaan leedahay. Intaasi inay iswaafaqaan baa muhiima qofka islaamka. Cali inta dambaan wada shaqeynan isduwaha, wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa. Inkastoo maanta xilka wareejinayo, kulle inaan wada shaqeynna aanu tilmaamay, si fiican baan wada shaqeyn Cali, xaqna waan isugu lahay. Aad baan ula shaqeeyey, shaqo wanaagsan baan la qabtay, waan taageersanaa. Culays badan waan kala dejiyo maadaama aan isduwa ahaa, dagaal badan waan la galay anigu. Taa marka haddii lagu sheegana waa la yidhi, waa lagu sheegana waa las sheegaa, haddii lagu sheegana waa las sheegaa baa la yidhi. Taa haddaan ka gudbo, guddida caafimaadka degmadu way shaqeeyeen, shaqo wanaagsan bay qabteen, wada shaqayn baanu lahayn, dagaalku waan ku wada jirnay. Dagaalkan haddaba lagu jiraa waa maxay? Miyaanu dhammaanayn baa isweydiin leh. Dagaalka yaa lagula jiraa? Majihaad baa? Dagaalka cusbitaalku wuxuu u baahan yahay in la daryeelo, cusbitaalku wuxuu u baahan yahay in la taageero. Cusbitaalku cadow uma baahna. Horta caqligaasi ha isbedelo. Cusbitaal cadow u baahan ma jiro. Yaa la keenaya? Waa in adeerka. Yaa la keenaya? Waa hooyada. Yaa la keenaya? Waa qof adiga kugu dhow. Ka aan kugu dhoweyn waa qof islaam, waa qof Somalilander, waa qof Soomaali, waa qof ajaaniba wadhe. Waa shayga keliyaan cadaawad gelin, waa shayga keliyaan godob gelin, waa shayga keliya u baahan in bulshada cidda caqliga leh iyo cidda kale bulshada aan bulshadu iskaga wada taageerto wey. Haddaba maxaa keenay in la iskhilaafo? Waxaa keenaya afar qof oo brobaganda haya, oo brobagandada fidiya, oo brobagandadana laga dhegaysto. Adaa ka dhegaysanayo mas-uuliyaddii afarta qof, adaa saameyn adag ku yeeshay. Waxa aan qiraya inaanu Cali daraadii dad badan godob ku kala galnay baan qiraya. Maanta muu sheegin, laakiin waan qiraya anu. Waxa kalena ma ahayna cisbitaalku ma difaaci anu, reerna ma difaacayn, Axmedna ma difaacayn, Caashina ma difaacayn. Waxaa naga go-an haddaba inaanu sidaan Cali la shaqeyn agaasimahan cusub la shaqeyno. Waxaa kaloo naga go-an inaanu ilaalino hantida cisbitaalka, inaanu ilaalino waajib baana ka saaran intaan joogno, oo aanay gacanta u gelin cid aanay xaq u lahayn inay gacanta u gasho. Sidaa Cali u ilaaliyey, Cali shaqo badan baa lagaga dayan karaa. Leadership, hogaamin, wuu ka adkaaday shaqadiisii in badan oo shaqadiisii ka mid ah. Waxaa la toosinaya biniaadamku uu qaldamo oo la toosinaya. Kow, ilaalintaa uu arkay hantida ka warramayna indhihiina markhaatiinti. Wada shaqaynta naga dhexaysayna anugu maanta inay wada shaqayn fiican ahayd baan tilmaamaya. Haddaba agaasimaha cusub, had iyo jeer bini aadamku kuma bartaan marka aad joogto, lagumana tilmaami karo, waxna lagama sheegi karo.
Cali baynu sii sagootiyeynaa, waxqabadkiisii waynu ka warhaynaa. Intuu halkan inooga sheegay mooyeen kalo badan baa jirta. Agaasima cusubna isagana waa kusoo dhaweynayna degmada, isagana dhib hawl badan baa u taalla. Gobol Saaxil aynu ka tirsannahay, anigu ammaani maayo, ma ammaanayo, oo halkan ay ka muuqataa maanta inaanu barasaabna iman, barasaab ku-xigeenna iman, ee xogeyiin nala joogo. Tuulo yaroo degmo laga dhigayna way isu daba yaacaan. Waxaan islahaa barasaab iyo barasaab ku-xigeenka cusub waxbay ka bedeli doonaa arrintaa. Caawimooyinka la keenay isbitaallada loo keenay, Berbere la keeno, shiikh waxba kagama soo diraan. Doctorka isaga waan u mahadnaqayaa. Caafimaadka gobolka oo gobolka sare sheegaya ayaan ka hadlaya. Cali aad baan ugu mahadnaqaya, si fiican baan wada shaqaynaynay. Go-aankaa geesinimada lahaa uu halkaa ka qaatay, dhulkaa la soo bixiyey, wasiirku soo bixiyeyna, ciddii ugu horeyso kala tashaday anigu. Cali sidaas u go-aan adageena ismaan lahayn. Waa waxyaabahan aada ugu ammaanaya bay ka mid tahay inuu go-aankaa qaatay, annaguna aanu difaac u ahayn inaan halkaa cidi bixin karin walaa madaxweyne soo bixin karin. Ya waxaan leeyahay isbitaalkeennu berigii hore isbitaal Soomaaliya oo dhan looga yimaado ahaan jiray, inagu inagu filan yahay, marka degmadu ku filan yahay.
Sala Allahu calayhi wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka degmada, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, Xildhibaanada, isuduwayaasha kale ee fadhiya halkan, labada agaasime xilka loo kala wareejinayo, shaqaalaha cusbitaalka, dadweynaha kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aniga xaflad weyn bay, farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xil wareejinta labada agaasime ee agaasimaha hore iyo agaasimaha cusub. Sunnaha dowladnimo ayaa ah in mas-uuliyiinta loo kala bedelo xilka oo loo kala wareejiyo. Macnuhu ma aha in qofka la nacay, laakiin waxa weeye waa la tijaabinayaa. Qofkii hore ee shaqada soo joogay ayaa la soo tijaabiyey, qofka cusubna waa la tijaabinayaa. Sistemka dowladnimo ayaa sidaasa. Waan usoo duceynayaa agaasimihii hore, agaasimaha cusubna waan soo dhaweynayaa.
Buralaydi sheekhiyo bixin duuleyo xeer, buralaydi sheekhiyo bixin duulayo xeer, oo beri samaado xooluhu barqanaya. Oo beri.